Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa xaflad ballaaran oo siyaasadda ururkiisa ku daahfurayay qaybtiisa gobolka Saaxil ku qabtay magaalada Berbera. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, kuwaas oo taageero ballaaran u muujiyay ururka Barwaaqo iyo guddoomiyahoodaba. Ugu horreynba waa kan guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo sharaxaad ka bixinaya siyaasadda ururkiisa, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Berbera caalamka waxay kaga taallaa meel cad oo aan wax mugdiya ku jirin. Taariikh fog oo fog ayay leedahay. Bini aadamka nooc kasta ee jira, Hindi, Yuhuud, Carab, Sooma, waxaan soo marin ma jirto. Maanta caalamku isha gaarkaa waxay ku hayaan waa qubcaddaas weeye. Somaliland jiritaankeeda markaan runta idiin sheego, Berbera ayaa u ah lafdhabarta u ah. Halkan waxaan ku qorannay dal mida iyo dad mida. Waa siyaasadda iyada weeye. Si taa loo helo waxaa loo baahan yahay hoggaan daacada, waxaa loo baahan yahay hoggaan aragti leh, waxaa loo baahan yahay midaan ka shaqaysanayna u shaqaynaya, waxaa loo baahan yahay mid aakhiradiisa ka baqaya, waxaa loo baahan yahay mid u damqanaya kan itaalka daran, kan miskiinka ah, kan gaajaysan, kan xanuunsan. Berbera qof ka xanuunsada Hargeysaa loo qaadaa, Burcaa loo qaadaa. Hargeysa waa taa ka hadlayseen, dhibaatadeeda sheegi maayo. Waxaan se hubaa kalgacaylka maanta iga kasbatay aniguna inaan kalgacaylkeedii Berbere ku soo dego haddaan madaxda noqdo. Waxaan hubaa guriga madaxtooyada ee labaad inay Berbere noqon doonto, insha Allah.
Sidoo kale siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii xafladdaasi ka hadlay ayaa iyana geestooda ballan qaaday inay taageerayaan xilliga doorashada ururka Barwaaqo iyo guddoomiyahoodaba.
Waxaan marka hore idin sheegayaa, ururkan madaxdiisa rag ka mida waa kuwaa weeye. Ragga halkaa fadhiya ayaa ka mid ah, ma dhama, laakiinse waa qayb ka mid ah. Odaygana dee Salacale hogaaminaya. Waxaan idiin sheegayaa, ururkan wuu ka duwan yahay nidaamkii hore xisbiyada iyo ururada loo samayn jiray. Waa mid la wada leeyahay, ma maqlaysaa? Waa mid la wada leeyahay. Innaga waxaan leeyahay reer Berberow, anigoo marna ka wakiila dee Salacale ururka, marna idinka idinka wakiila, reer Berberow, meesha lagu kala badinaya waa Berbera. Maanta number one-ka haynoo noqdo Barwaaqo.
Aan caawa xafladdan innagu waxaa laynagu leeyahay ururka soo dhoweyntiisa, hambalyayntiisa, haddii ayba xugmayo dhiirigelintiisa, intaasaa laynagu leeyahay. Intaana waa in laynaga helaa oo aynu dhiirigelinnaa oo soo dhoweynaa. Aan waxaan leeyahay Barwaaqo waxaan idiin rajaynaynaa guul baanu idiin rajaynaynaa, guul baanu idiin rajaynaynaa.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, anigu waa halkaan ka soo galay, waa kadinkii aan siyaasadda ka soo galay anigoo intan ka daayar. Waxaan musharax golo deegaan ka noqday isagoo aan aqoon buuxday ii lahayn. Miyaynu garanaynaa qof maanta ina hoggaaminayey oo ina Cigaal ka dambeeyey oo wuxuu taaban karo aynu garanayno oo aan ninka ahayn? Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose inuu hankiisa siyaasigaa ku guuleeyo ee geedi socodka dheer uu soo maray.
Waxaanu leenahay mudane guddoomiye Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah mujaahidiintii waddanka u soo halgamay, tacab badan geliyey sida laga warqabo. Waxaan leenahay annagu haddaannu reer Berbere nahay, mudane guddoomiye, adigiyo ururkaaga waannu soo dhowaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada Berbere.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.